Maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa guddoomay gaari ambalaas ah iyo daawooyin loogu talagalay bukaanka jiifa cisbitaalkaasi, kuwaas oo ay ugu deeqeen bulsho Soomaaliyeed. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta maamulka cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa gudoomay gaarigan ambalaaska ah, daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego bukaanada cisbitalkaasi jiifa. Waxaana soo dhiibtay hay-ad ka shaqeysa arrimaha bulshada ee lagu magacaabo One Life oo ka dhisan dalka Britain. Abikar Xuseen Bashiir oo wakiil ka ahaa deeqdaasi ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sidii loogu kaabi lahaa dadka bukaanada cisbitalka ku jira baahiyahooda.
Waxaan halkan u nimidna waxay tahay in aan ku wareejino cisbitaalka ambulastan halkan taalaad ujeedaan iyo agab caafimaad oo saaran gaariga, taasoo loogu talagalay in lagu wareejiyo Cisbitaal Madiina, ayna u soo dhiibeen hay-adda One Life Global Welfare Charity ee fadhigeeda uu yahay UK. Waxaana rajaynaynaa in, maxaan ku dhahaa, ay agabkaasi caafimaadka iyo ambulanskaba loogu adeegi doono bulshaweynta Soomaaliyeed.
Doctor Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa deeqdana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid wax badan ka kaabi doonta adeegyada ay u baahan yihiin bukaanada ku jira cisbitalkaasi.
Aad bay u mahadsan yihiin, waxayna u taraysaa, aad bay wax uga taraysaa mataqaanaa yacni waxqabadka caafimadeed oo mataqaanaa Isbitaal Madiina oo u hayo bulshada Soomaaliyeed iyo qof kasto. Isbitaalkan waa isbitaal oo Soomaaliya oo dhan looga yimaado, wax weyn u taro bulshada.
Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa u gargaaridda dadka dhibaataysan ayaa canshuur dhaaf u samaysay deeqdan oo kasoo degatay dekadda Muqdisho, sida uu faahfaahinayo Cabdulaahi Maxamuud Magan oo ah agaasimaha waxda dabagalka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Aafooyinka dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyana ay canshuur dhaaf ugu samaysay bacdamaa ay ahaayeen wax loo wado u adeegidda bulshada Soomaaliyeed, loona aqoonsaday Isbitaal Madiina inuu yahay isbitaalkii qaranka, inuu yahay isbitaalkii bulshada u adeegayey, lagu abaalmariyey isagoo aan codsi samaysanin baahida iyo uu ka jawaabaya awgeed.
Cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho wuxuu ka mid yahay xarumaha caafimaad ee muhiimka ee ku yaala Muqdisho, waxaana xilligan jiifa bukaano aad u fara badan oo qaba xanuunyo kala duwan. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.